Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa dagaal khasaare geysta u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu dhex maray ciidamada dowladda, kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo Al-Shabaaba. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee deegaanka lambar 60, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhowaad hal saac. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, isla markaana ay khasaare gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno deegaanka lambar 60 ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi howlgal culus ay ka sameynayeen ciidamada dowladda, kuwa AMISOM, hase yeeshee aysan faahfaahin ka bixin waxyaabaha ay kusoo qabteen.
Howlgalkan oo ah mid ka dhan gaadiidka leh muraayadaha madow ee beensalka loo yaqaano, waxaa saraakiisha ciidamada ay sheegeen inuu yahay mid lagu xaqiijinaya amniga guud, loona warqabo cidda saaran gaadiid kasta oo soo gala magaalada xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, waxa uu warbaahinta ula wadaagay in howlgalkan uu yahay mid ka dhan gaadiidka muraayadaha madow iyo dadka hubka ku dhex wata gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxa uu sheegay inta ciidamada booliiska ee nabadsugidda ay ku jiraan howlgalkan ay kusoo qabteen dadka magaalada Gaalkacyo ku dhex wata hub sharci darra, islamarkaasna dadkaasi la maxkamadayn doono.
Dhammaan ciidamada qalabka sida ee maanta ka howlgalay howlgalka ka wada magaalada Gaalkacyo, amarkii baxay 20-kii bisha, 3da maalmood la siiyey muddada ah dadweynaha, waad u jeeddaan maanta waxaa socda fiiqistii beersolka. Waxaa kaloo socda dadka dharka cad oo la maraya magaalada, la maraya qoryaha inta dharka soo caddaystaan. Sida amarku u baxay maantuu noo bilowday. Waad u jeeddaan beersolkii inaan la fujinayo, baabuurtii la fiiqayo, hubkiina waa socdaa. Hubkii la qaadayey oo dadka dharka cad la marayeen, magaalada la marayeen, asagana waa bilownay, wuu socdaa. Dad badan baan qabannay hadda iyo hubkoodii. Qofkii amarka iyo amaawiirta u hoggaansami waaya, tillaabo in laga qaadi doono.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, wuxuu u mahad celiyey ciidamada qaybaha kala duwan ee maanta howlgal ka fuliya gudaha magaalada Gaalkacyo, islamarkaasna ka howlgalay amar ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ee maanta ka bilaabay gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxa uuna sheegay inaysan jiri doonin shakhsi qori la dhex maraya gudaha magaalada Gaalkacyo. Howlgalkan ciidamada booliiska gobolka Mudug ee ka bilaabay maanta magaalada Gaalkacyo ayaa wuxuu daba socdaa amar dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, kaasoo ahaa in la mamnuucay gaadiidka muraayadaha madow ee bensal ku dhex wata gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug iyo dadka hubka sharcidara ku dhex wata gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada sida hufan ee howlkarnimada leh uga qayb qaatay barnaamijkii aan ku sugaynay nabadgelyada gobolka Mudug. Awaamiirtaas oo ah in qof askari ah oo shaqo ku jira maaye oo diriis dowla wata maa inuusan qof kale qor magaalada ku qaadan karin, iyo in baabuurta beensalka ah la mamnuucay. Labadaasna dadweynahana waxaan u sheegaynaa sidii loo mamnuucay inay tahay inaanna ka hari doonin, bilo inuu socon doono barnaamijkan. Kadibna waxaan u gudub doonnaa faysaska labaad oo aanu ku talagalnay annaga iyo ciidanku, laakiin fayskaani wuu soconayaa.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa markii ugu horeysay dhegaysatay kiiska dacwadda loo haysta mulkiilaha Astaan Cable TV oo muddo 38 cishaa ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Fadhigii maanta ee dacwadda dhegaysiga mulkiilaha Astaan Cable ayaa waxaa ka soo qayb galay, goobjoogna ka ahaa mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, xildhibaano iyo ururada saxaafadda iyo ururada xuquuqal insaanka. Dacwadda ay xeer ilaalinta ku soo oogtay mulkiilaha Astaan Cable ayaa kala ah laba qodob: inuu faafiyo sir qaranku leeyahay iyo inuu mihnadii warbaahinta si qaldan u adeegsaday. Hase yeeshee garyaqaanada difaacayey mulkiilaha Astaan Cable ayaa iyagu ka difaacay eedeymahan, kuna tilmaamay inay yihiin kuwo jaban, islamarkaana dalbaday in caddaymo ku filan la hor keeno maxkamadda. Xaakinka maxkamadda ayaa isagu markii uu dhegaystay labada dhinac sheegay in maxkamaddu ay qaraar ka soo saari doonto dacwadda loo haysto mulkiilaha Astaan Cable, waxaana Cabdimanaan Yuusuf oo ah mulkiilaha Astaan Cable dib loogu celiyey xabsiga uu hore ugu xidhnaa. Intii ay dacwaddani socotay waxaa aad loo adkeeyey ammaanka maxkamadda. 17-kii bishii Julaay ayay ahayd markii ciidamada booliiska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen mulkiilaha Astaan Cable oo safar shaqo ku yimi magaalada Hargeysa. Ururada saxaafadda, xuquuqul insaanka iyo xisbiyada mucaaradka ayaa iyagu cambaareeyey xadhigga lagula kacay mulkiilaha Astaan Cable, waxaana ay ka dalbadeen xukuumadda Somaliland inay dib ugu soo celiso xorriyaddiisa.
Munaasabadan oo loogu mahadcelinayay madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo guulihii la gaaray iyo sidoo kale shirarkii lagu soo gebagabeeyey halkani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka caasimadda Galmudug, iyadoona ay kasoo qeyb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano, wasiiro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha caasimadda Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow.
Xafladan cajiibka ah oo caawa meeshaan aan ku qabanayno waxaa soo agaasimay, sida xiriiryuhuba sheegay, maamulka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa loola jeeday u mahadcelinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo taageerista shirweynihii Dhuusamareeb 3 oo halkan ku gabangaboobay.
Munaasabadda ayaa intay soconaysay waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, waxa uuna sheegay in guulaha la gaaray ay yihiin kuwa shacabka iyo madaxduba si wadajir ah usoo wada hooyeen.
Guulihii 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee maamulku noo jiray aan gaarnay, ka soo bilowday midayntii iyo israacii Galmudug, ku soo dhammaaday shirarkii qaranka ee halkan aan ku soo khantinay maalmihii ugu dambeeyey. Ammaantaas waxaa iska leh shacabka iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta Galmudug. Waxaan dhihi karaa madaxweynuhu nagu hoggaamiyey markii laga soo tago, waxaa iskale guusheeda ciidamada amniga ee Galmudug iyo federaalka oo habeen iyo maalin heegan ku jiray oo u taagnaay amniga inay noo sugaan.
Munaasabadda oo ugu dambeyn khudbad dheer uu ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu xusay in isku duubnidu ay muujinayso in lagu gaaro horumar, islamarkaana waxyaabaha dhiman ee Galmudug la dhammaystiri doono.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Galmudugow, meelaad joogtaanba waxaad muujiseen magacii iyo maamuuskii iyo kartidii hufnaantii laydinku yaqaanay ood Soomaali dhexdeeda ku lahaydeen baa la soo baxdeen, waana ku guulaysateen, Soomaaliyana waa ku guulaysatay. Annaga teennana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay halkaas nooga sii socoto. Galmudug mida, Galmudug barwaaqo ah, Galmudug guulaysatay. Inta noo dhimanoo cadowga meelaha uu naga jooga ka jooga deegaanadeennana waan ka xoraysanaynaa. Reer Galmudug gacmaha isqabsada una diyaargarooba insha Allah.
Madaxweynaha Somaliland oo sidoo kale ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta waxa uu booqday xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn madaxweynuhu waxa uu kulan gaar ah oo albaabadu ay u xidhan yihiin uu la qaatay xubnaha qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, kaas oo la filayo inuu qabsoomo horaanta bisha Oktoobar. Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu kulan furan la yeeshay hoggaanka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye oo ay weheliyaan qaar ka mid ah madaxda degmooyinka kala duwan ee caasimadda iyo laamaha dalalka dibadda. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo door ah.
Waxaynu ognahay dhibtii idinka soo gaadhay doorashada iyo hawsha u marteen dumar ahaan inay ahayd tii ugu badnayd, markhaati baanu ka nahay. Haddana su-aal kale haddaanu weydiisaan oo tidhaahdaan waayahaye mansabyadii dowladda haweenku maxay ka heleen, waxaan ku jawaabayaa waxay ka heleen inta ugu yar oo labadaasi mees qabtaan. Haddii la weydiiyana waxaan leeyahay duruufta dalkeenu maraya iyo dhaqankeenna iyo garaadka dadkeenna inta badani saynu maanta u dhaqanno ayaa keentay oo qasabtay inaa hawsha ololayaasha iyo doorashadana dhibta u badsataan. Marka manaasibta dowladda la qaybinayana habluhu aanay wax badan helin. Waa heer maanta ay marayso dhammaan bulshada meelay joogtaba. Maxaa marka manaasiibta la qaadanayo dumarka xagga dambe loo mariyaa? Waa su-aal taalla oo weli laysla garan laayahay dadka inta badan inay arrintaasi qalad tahay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye waxa uga waramay isxilqaamka yoolka fog ee ah isku duubnida iyo sidii wadajir loogu dhisi lahaa dalka Somaliland ee bulshada loo midayn lahaa.
Waxaa kaloo guul laga gaaro oo ogtihiin amniga magaalooyinka waaweyn oo intaasoo qof isku timi iyo mid horumarka neceb har iyo habeen in loo heylo yahay oo dad Ilaahay dalka jeclaysiiya ay ka shaqaynayaan Oo ah fariintii xisbiguna faray ee layidhi dalkaynu hogaaminaynaa, ilamayna odhan inagu intan waxlaanu qaadana aynu dalka isku ilaalina dhammaantii nabadiisa. Taasaa lagu fognaa tacabkiinii oo gaadhay oo qayb ka heshay. Intaa waxaa ka sii culus oo tacabkiini galay halkan markii aynu doorashooyinka galaynay, dimuqraadiyadoo inagu cusub, doorashooyinka inagu cusub, waanu darjiina xisbiyada haddii layahay waa la darjiinay. Waa in dhaqan inaan aqoon baa dhacay. Markii microphone la qaatay tarsiga waxaan u qaadanaa cay iyo colaad iyo dadkoo la isu bahalgeliyo beenka xanaftiisii oo si aan ilbaxnimo ahayn loo adeegsaday. Waxaan weliba leeyahay doorashada soo socotana haddaynu Kulmiyo nahay aynu ka waaya aragno ka u cid joogay iyo ka wadal joogaa walaalka, aynu tartanno sida ardayda imtixaanka ugu tartanto, aynu ka tartanno sida inta shax loo wada ciyaaro loo aynu faraboolka la ysaga tiro. Yaynaan dhaqankeennii iyo walaaltinimadeennii iyo dadnimadeenna ku xadgudubaan leeyahay, waayo aragtaan aan ka qaadano soo socoto.
Ugu dambayntii waxa uu madaxweynaha Somaliland caddeeyey in madaxweyne ahaan ay ka go'an tahay inay dalka ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah, isla markaana meesha lagaga saarayo hay-adaha muddo dhaafay ee wakhtigii la dooran lahaa dib uu u dhacay, si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadin kastaba uu leeyahay inuu tartan furan u galo kuraasida kala duwan ee qaranka.
Ma dhacayso dimuqraadi baan ahay, golahana dhaxal buu ku soconaya. Golaha guurtigu oo la doortay, kuwii madaweyn lagu doortay waa 40 sano dhadhow ayaa jooga. Inankiisi baa dhaxlay, kii labaad baa dhaxlay. Kumaynaan heshiin halgankana umaynaan gelin in boqortooyo qofa la abuuro, qof qof dhaxla. Waa doorasha wax hore, xilka mar baa lagu tijaabinaya, wuu bedelaya. Xilka kaayaana waa inu aqbala, waa khasab, lala kala xishoon maayo, la isugu turi maayo. Xilka dalka uu ka dhexeeya qofku waktigii loo dhiibo waa inu kusoo celiya. Shantaas sano doorano golayaasheen oo dhan, golaheenna baarlamaanka waa lala kala baqan maayo, lala kala xishoon maayo. 15 sano xaq looguma liidin. Dowladaha hoose waa la mid. Horta waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijino, madaxweyneyaashu waa la mid. Waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijino waktigii la doortay doorashada in waktigeedii la soo celiyo, si loogu tijaabiyo kolba qof wanaagsan oo aanay fawda dhicin, oo aanu isna kursiga ku muusanaabin, mid kalena ku raacin.
Halkan oo ah aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe, waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo habeennimadii xalay ahaa kulan kula qaatay ururada bulshada, madaxda urur siyaasadeeda, aqoon-yahanka iyo waxgaradka Puntland. Madaxweynaha ayaa bulshada uga warbixiyey xaaladda guud ee Puntland, shaqooyinka dowladda Puntland ay qabatay muddadii uu talada hayay, horumarinta ciidamada, hanaanka maaliyadda iyo hirgelinta xisbiyada halka ay marayaan. Sidoo kale madaxweyne Deni wuxuu soo hadal qaaday shirkii Dhuusamareeb, safarkii ku tegey Jabuuti. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka aqalka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani oo ka warbixiyey kulankan oo madaxweynuhu la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu xubnaha ururada bulshada rayidka, siyaasiyiinta iyo madaxda ururada siyaasadda Puntland uu sidoo kale la wadaagay safarkii uu ku tegey gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, oo safar shaqo uu ku joogay oo howlo badan ay dowladdu ka qabatay, iyo booqashadii uu ku tegay deegmooyin iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug, waxyaabihii uu la soo kulmay, hanaanka dowladnimo ee waxqabadka iyo sugidda amniga iyo horumarka ku saabsan ee halkaasi ka socda oo runtii aada u wanaagsan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale xubnaha uu caawa la kulmay uu la wadaagay uuna warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti. Ururada bulshada rayidka ah way hadleen, madaxweynuhuna warbixin ayuu ka dhagaystay. Waxa ay bogaadiyeen hanaanka dowladnimo ee Puntland, waxqabadka dowladda ee socda ee meel wanaagsan maraya, iyo bogaadiyey dowrka dowladda Puntland ee guud ahaan arrimaha Soomaaliya iyo shaqooyinka dowliga ah ee gudaha ka socda. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uga mahad celiyey ururada bulshada rayidka doorkooda mar walba muuqda ee ay ka qaataan xaaladda guud ee Soomaaliya ee markaasi jirta iyo marxaladda markaasi maaragtay Puntland ka jirta. Madaxda ururada siyaasadeed ee Puntland oo iyaguna kulanka ka hadlay waxa ay madaxweynaha uga mahad celiyeen hirgelinta nidaamka xisbiyada badan oo caawa dabcan ay fursadba u heleen inay miiskii soo fadhiistaan, tala bixintii, wadatashigai, gorfayntii iyo isxog waraysigii oo doorkooda ay dabcan iyo tala soo jeedintooda ay ku yeeshaan. Kulanka ujeedkiisu waxa uu ahaa wadatashi, isxog waraysi, kala warqaadasho, waxaana uu qayb ka yahay kulamo uu madaxweynaha dowladda Puntland uu la yeelanayay qaybaha kala duwan.